Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale channel subscribe aad saarto, asxaabtadan aad la wadaagto. Haddaba asxaabta qaaliga ah, runtii muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan lacag la baxo si aan u eegno website-kan inuu yahay real iyo in kale. Runtii 100% website-kan inuu real yahay aniga aad iyo aad u hubaa, dadka qaarna aad iyo aad ay markaas u hubaan oo dad badan lacag kala baxeen. Anigana haddaaba inaan lacag la baxa rabaa. Marka inuu real yahay runtii dad badan ay dhaheen website-kan xaqiiqa zaaid ma nooga haysaa. Dadka qaar waxaan dhahay 100%, 100% waa real oo caadi u geli kartiin. Dadka qaarna waxay dhaheen inuu real yahay inaga soo xaqiiji. Marka waxaan rabaa inaan appkan, website-kan aan dhahay inaan lacag kala baxo. Runtii website-kan hadda kor waa kasoo hadlay qaabka u shaqeeyo, muuqaal horaan kasoo sameeyey, caadi usoo daawan kartaa. Marka hadda laakiin waxaan rabaa inaan lacag la baxo, muhiimadeydi inay lacagta ay soo gaaraysa iyo macnaha in kale inaa idinkan isla fiirisaan dhana intaas idin rajeynaa. Hadda waxaan isla tagaynaa Payeerkayga, hal mar isla tagaynaa. Asxaabta qaaliga, hadda ani Payeerkayga soo gali rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore Payeerkayga waxaa ku jira hal mar isla fiirinaynaa. Kadib waxa waaye macnaha wixii kusoo darsamo ilaa inaan si toos idin tusaa rabaa moo. Runtii Payeerkayga, asxaabta qaaliga, sinti ahaan oo dollar markii la fiiriyo 19 sinti ku jirto. Sababta oo halkan ugu soo qoray 25 sinti waxay tahay lacag rubi oo waxaa jirta oo adiga 4 sinti ah, iyo sidoo kale lacag oo Litecoin ah oo macnaha ayadana 0.0003 ah. Marka intaasa igu jirto macnaha Litecoin waxa yara igu jiray sintiyaal ah iyo sidoo kale. Laakiin markii dollar oo la fiiriyo, waa kan halkan kaaga muuqata 19 senti ay igu jirto, intana 25. Adi total ahaan Payeerkeyga waxaa ku jiro 25 senti. Okay, inaan lacag la soo baxaa rabaa. Marka si fiican u fiiri historyga idin tusina hataa, waa kan fiiri history. Runtii waxaa dhan bashqado oo lacag le waay, waa fahantay umaleynaa. Fiiri, lacag waay, lacag waay, lacag waay, lacag waay, waxaan dhan lacag waay, asxaabta qaali. Haddii waa sii wada haddaa dhaa waqtiga idinku dhamaanayo. Fiiri, fiiri, waa sii wada haddaa dhaa waqtiga idinku dhamaanayo. Waxaan oo dhan bashqada lacag waay. Marka hadda bashqada ugu dambeysa waa kana oo lacagta waxay aheeday 12-kii July, $13. Ujeeda bashqad kale male mo oo 12-kii July ah. Marka inaan hadda lacag lasoo baxa rabaa, website-kiya ku laabanayna insha Allah aan isla socon. Runtii asxaabta qaaliga ah, horta lacagta laba qeybood waaye. Horta lacagta, horta website-kan lacagaa lasoo dhigtaa. Markii lacag oo lasoo dhigtana gamekan bambada la ciyaaraa. Kana game waay, laakiin kana ugu fiican oo hadda kor muuqaal hore aan kasoo sameeyey. Lacagaa lasoo dhigtaa, lacagta lasoo dhigana ugu yar nus dollar waay, $1, nus dollar, $2, waxaa rabtaa soo dhigi kartaa, ma fahamtay? Si ay lacagtaada oo markaasi ay iyada xoogo yar u badan tahay, faa'iidadan ay u badanay. Godad badan waaye, hal godaa miino ku jira, halkaasa ka ciyaari bis, intaas waay. Marka aniga hadda lacagaa rabaa la baxo. Hadda halkan waxaa ku jirto 0.016 centi oo ah hal senti le waay, ma fahamtay? Marka lacagtaas inaan la baxo maro ilaan website walbo laba qaaba lacag loogu sameeyo: inaad lacag soo dhigatid oo adiga bambadaas ciyaartid, ama inaad asxaabtaada la wadaagtid. Marka lacagta oo waxaan rabaa inaan la baxo oo ah lacagtii oo maarata macnaha share gareynta rabaa la baxo. Marka waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay withdraw. Waa ujeedaa. Marka xagga inta isku mid baa, asxaabta qaaliga. Meeshan waa ujeedaa Payeerkeyga igu jiro. Marka asxaabta qaaliga, laba qaab waaye. Labada qaab waxay tahay, haddaa lacag inaa oo soo dhigato haddaa rabtid wayaa, lacagtaada waxaa kula bixi kartaa, macnaa lacagtaada $10 la bixi kartaa ugu yar, ma fahanti? $10 la bixi. Okay, lacagtaada haddaa oo asxaabtaada oo kale haddii adiga oo haddaa adiga oo la wadaagtid oo maarata adiga markaasi oo linkiga u dirtid, markaasi nus dollar ugu yar la bixi kartaa. Marka haddana $1 iyo 2 senti ay ugu jirto, marka halkaas dollar la bixi rabaa, ma fahanti? Halka dollar aan ku dhufan doonaa. Marka asxaabta qaaliga, laakiin dadka kale oo lacag soo dhiganayaan $10 ugu yar. $10 haddaa gaarto, lacagtaada ilaa 2 saac camal aa sugay. Haddana haddaan la baxo waqti xadirkan, haddii aysan waqti xadirkan lacagteyda oo ay banaa oo maarata macnaha oo ay macnaha Payeerkeyga ugu soo dhicin, ilaa iga soo dhacday muuqaalka waa jari doonaa. Marka iga soo dhacday muuqaalkan soo dhigi doonaa. Marka ugu yaraan 2 saac camal aa la sugaa, la ogaada taas oo macnaha dadkii $10 soo dhigtay. Marka halkan waxa waaye ma macnaha meesha maa ku shubane mise caadi oo la bixi? Marka caadi aan leeyahay, caadi oo la baxa aan leeyahay. Okay, halkaan aan ku dhufan doonaa. Marka kadib waxaa kusii dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay Asxaabta qaaliga, waa la baxay. Fiir halkan maxaa ku qoran? 0.5 ilaa 2 saacadood aad sugi doontaa. Way fahantay umaleyna. Marka waa sugi doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo, lacagta ilaa noola soo diri doono. Markii noola soo diro muuqaalka, anaa muuqaalka waxa waaye waa jari doonaa, kadib caadi usoo fasaxi doonaa in lacagta isoo dhacday iyo in kale. Okay, marka qaabka lacagta oo loo dhiganayo dadka qaar oo xoogo yar aysan fahansanin ma jiro, laakiin wax saas u adag maaha, asxaabta qaaliga. Hadda kan horta aan ka laabto, maadaama aan sameeyey withdraw lacagta. Asxaabta qaaliga, horta macnaa hal maada idin sheegaa. Website-ka markaa iska register gareyso, aniga waa caadi ugu soo hadlay, waxaa sameyneysaa qaybtan oo waxaa ku dhufan doontaa my profile. Markaad taabato kadib, asagaa kadib ku dhahayo walletkaaga soo gasho. Ma fahamte? Walletkaaga soo gasho. Markaa walletkaaga soo gashatid, markaasaa qaybta oo lacag dhigashada iyo markaas lagu fasaxi doonaa. Marka adiga walletkaaga soo gashanay, tusaalahaan oo kale, maxaa isticmaashaa adiga? Ma waxaa isticmaashaa Payeer miya, TRX ahaan maarata? Marka haddaa Payeer oo kale haddaa rabtid ama macnaa TRX ahaan oo kale haddaa rabtid, copy soo dheh, meesha gasho, kadib ku dhufo, caadi lagu fasaxa. Haddii lagu fasaxa, marka waxaa sameynaya qaybta my profile taabanay, kadib top up halkaan ku dhufanay inaad lacag dhigtid haddaa rabto. Top up markaa ku dhufato, marka hore lacagtaada TRX ahaan caadi ugu soo shubanay. Waa asxaabta qaaliga, waa kana. Marka nus dollar dhigi kartaa, $1 dhigi kartaa, ilaa labo, ilaa waxaad dhigi kartaa ilaa $2,000 dhigi kartaa, waxaa awoodid. Marka top up waa leedahay. Kadib marka Payeerkana soo copy garin, inta taabana, inta waa ujeedaa, copy yaa ku dhufanay, copy amount yaa ku dhufanay, copy account aan dhahay. Haddii TRX haddii waxaas tan ayagaa meesha kugu soo qoran, laakiin aad copydaas le taawo, kadib lacagta kusoo dir. Marka ma fahan, ilaa iyo 30 daqiiqo kadibna ha kasoo dib dhicin. Ilaan haddaa oo copy haddaa hal saac kadib waa kusoo dira, haddaa dhahdo waa la bedelaa Payeerka, fahan, lacagtaadana meel qaldan iskaga dhacday. Haddaba ogow, waayo meeshan 30 daqiiqa ku qoran, 30 daqiiqo ha dhaafin lacagta. Marka saas waa, asxaabta qaaliga ah. Haddii ay lacagtan iisoo dhacdo, muuqaalka hadda waa jari doonaa. Markii ay iisoo dhacdo aana soo dhigi doonaa. War asxaabta qaaliga, haddayba iisoo dhacdaan, ma fahanti? Macnaha adi 2 saac ugu badnaana 2 saac sugay, ma fahanti? 2 saac macnaha ka horna horaa lagaaga soo diri karaa, laakiin haddayba iisoo direenba. Okay, waxyar Payeerkeena isla tagaynaa. Marka idinkoo indhiin shanta ah hadday Payeerkeyga caadi idin tusay mo, ilaan hadda la ahayd daqiiqad yar laga soo wareegay. Ujeedaa, waa salaad subaxii camal waaye markaas laga soo baxay oo 11 saac iyo soddon iyo dhowr daqiiqo. Marka adi hal daqiiqa hataa ma kasoo wareegno. Marka muuqaal ka baxay, Payeerka galay, ayadoo lacagta ku jirtay arkin, fahanti? Waa ujeedin, asxaabta qaaliga ah. Marka website-kan inuu lacagta bixinayo le oo aan idin fahansiin rabay, oo dadka qaar caadi u hubaan, anan 100% aba hubaa, ma fahanti? Waa ujeeda hadda fiiris qaybta waxaa tagana historyga. Daadi waxaan ku dhahay bashqad $13 oo 12-ka July bisa ku taaliya ku dhahay mo. Hadda is arkayna. Marka intaas maxaa yeelaya mataqaanaa? Inaa idinka ogaataan le inuu yahay real, waayo dadaa been u qabo, moogtahay? Dadaa waxaan iskaamilay ka aaminsan yihiin bis, waxaan me wax real ku jiro. Laa ilaaha, dadkan wax ma fahmayaan. Seel ansaana idin qancinaa halaan ka badan, maxaa kaloo idin qaban karaa? Waaye ujeedin hadda daadi 25 senti ay ugu jirtay, hadda fiir meeqay noqotay? $1 waa kan, halka dollar zaaid u weyn yahay, asxaabta qaaliga ah. 25 sentin waa kaasa. Waa halkaana fiiri, haddaa 19 senti dollar ahaan igu jira ku mogtahay, $1 iyo sagaal iyo toban senti. Asxaabta qaaliga, intaas ka badan maxaa qabanayna? Marka yaa muuqaalkan dadan like saar, like saar. Linkigiis koley waa soo dhigay hadda kahor, haddana mar kala soo dhigi doona. Mideeda kale, dad waxaa arkay, asxaabta qaaliga, oo anoo linkiga halkaasi aan soo dhigay i weydiinayo. War dadkaas maxaa ku tilmaami karaa niyow? War anoo linki meesha kuusoo dhigay haddaa ku dhaho, majnuun maa tahay saaxiibkiiyow. War meesha kuusoo dhigay haddaa ku dhaho, meesha kuusoo dhigay linkiga Telegramka kuusoo dhigay, anaa isoo weydiinaysa linkiga u baahanahay, kan linkigiis meesha kuusoo dhigay ma kugu digrina waaye maanta dhan. Marka asxaabta qaaliga, taas ogaada, igaraal naqda. Koley kaftan waaye, asxaabta tiin madaxa ay saarintiin, fahanteen? Muuqaalkan hala like gareeyo, channelka subscribe hala saaro, linkigana haddana mar kale idinku soo celinaa. Okay, mar kale meesha idiin soo dhigi doonaa inuu lacagta bixinayo, halkaana ka arkoosin, asxaabta qaaliga ah. Horta bashqada ma idin tusiyey oo taariikhda ma idinma tusin? Sorry, hadda idin tusina. Ujeedin malaa 18-ka July sida bishaan lagu jiro waay. Saacadda ila fiiri doon, ila fiiri kartaa, asxaabta qaaliga. Saacadda taa inaa macnaa idin soo dhaweeya rajayna. Saacadan iyo tan idin soo dhaweynaa, saacadan korkaan bartaan ka muuqato fiiri, iyo tan inaa idin soo dhaweeya rajayna. Maxaa dhe? Waayo waa 11-ka oo subaxnimo waaya, shanta meenaa iyo 36 daqiiqo oo jeeda, haddan iyo 39 daqiiqo, 3 daqiiqa oo ag soo wareegid.
Already halkayga doolar waa soo tuuray Payeerkayga, anaa sii sarfanaya, meeshan waa ku sarfan karaa. Okay, muuqaalkan ma dheereynayo, asxaabta kale, waxyaabo kale oo xul ah idin soo wadaa, laakiin idinka like-tan ma iga dhistiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.